Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kana mid a saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani, horeyna u ahaan jira wasiirkii hore wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadii madaxweyne Siilaanyo, ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay shaqaaqada waqti xaadirkani ka aloonsan deegaanada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoona ku dhaliilay inay ka dambeyso xukuumadda Somaliland.
Badaniyo dambeeya runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceelafweyn, diriirtan soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummadeenna ku daadanayo. Waxaan qabaa dadkaasi waa bini'aadmi, way isu khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland. Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsiidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka kacan fadhiga, ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa riday colaadlay nooma fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo wax isku tarkii kala qabashadii yay khatar ku tahay. Wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay rag haddayna ka gurmay.
Dhanka kalena waxa uu si adag uga hadlay xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee waqti xaadirkani horey loo soo dhigay.
Horta runtii waa maalin qaran adeer, 18 May waa maalin dee ku astaysan magac. Hadday dee hortaan waxaan qabaa ciduuna iska rarari karayso oo dee marna aynu 13 ka dhigano, marna 50-ka ka dhiganayno, jaadir nuxurkii micnaheedii baa la tirtirayaa. Marka anu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto. Midda kale, ma xaaraan baa? Maxaa bisha Ramadaan loogu diidaya? Ramadaanta waxbaa laynaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha qaarkood. Hadday ku jirto waxyaabihii Ilahay xaaraantinimeeyey in 18 May loo dabaaldego, dee waa macno gooniya. Laakiin anu ma qabo runtii, sharafna ilama, quruxna ilama aha. Anigu dee mabda'iyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin la iska rarari kara 18 May laga dhigo, oo dee maalinba xilliga aynu firaaqo oo yani u helno un dee wakti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayno un dee loo soo baxo. Waxay kula muuqataa adeer, aniga waa la daciifinaya, waa la daciif.